بسم الله، الحمد لله، إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، أشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، كل بدعة ضلالة، كل ضلالة في النار، أعاذنا الله منها سبحانه. اللهم انفعنا بما علمتنا وزدنا علما ينفعنا يا ذا الجلال والإكرام يا حي يا قيوم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. أيها الإخوة، kelimaadkeennan waxay u badnaan doonaan insha Allah inta Ilaahay inooga sakhiro alaxkaam aw axkaam aludxiya, udxiyada axkaamteeda ayay u badnaan doonaan inta waqtiga aanu maarata Alle naga haleeshiyo oo naga sakhiro. Mowduucana waa un sida ayada ah. Intaanan mowduuca u gelin, waxaan maaragtay aan walaalaha muslimiinta ah aan u dardaarmahayaa, kuwanay maqlhayaan, kuway dhegeysanhayaan. Waxaad ogsoon tihiin maanta ama ayaamahan waxbaa lagu jiraa, wakti baa lagu jiraa. Waktigan waa wakti waktiyii hore ka duwan. Habeenku habeenihii hore waa ka duwan yahay, waase u egyahay. Dharaaruhuna dharaarihii hore waa u egyihiin, laakiin waa ka duwan yihiin. Adduunyo horla weeyo sii dhammaanaysa, masaa'ib horle oo waxaa weeye oo hadda inagu horla weeyo. Waa umuur Alla abuuray subxaanahu wa tacaala oo Alla adduunyada ka ahaysiiyey. Waxaa masalada aan oola jeedaa masaa'ibta jirta, masaa'ibta iyo imtixaanaadka jiraan, waxaa weeye oo keliya oo lagaga gaashaamani in Rabbi la tala saarto, Rabbi subxaanahu wa tacaala, in Rabbi la magan galo oo Rabbi la tala saarto oo baryada Rabbi la badiyo, ducada la badiyo, istikfaarta la badiyo, salaadaha shanta ah la ilaaliyo, walaalaha muslimiinta isku gargaaraan. Midaasaa laga badbaadhayaa, qalbiga la isku furo, midaasaa laga badbaadaya. Ha la ogaado, waxan waa min anwaaci alcadaab, cadaabkii anwaacdiisi weeyo. Ummaddan sidii ummadihii hore loo halaagahayo looma halaagahayo. Cadaabkeedu waa waxan hadda ina haysteed arkaysaan weeyo, cudurrada weeyo, ba'suhum baynahum waa waxa maaragtay qolo walba ay maaragtay waxa saaran ee dhibaato ee khilaafa weeyo. Marka umuurta ayadaa ha laga gaashaanto, Rabbina hala tala saarto, ducadana hala badiyo, hana layska ogaado oo ha la taxadaro oo wixii dadaala oo wax maaragtay Alla inoo baneeyey ilaa inaan xoolaheena raacano, Rabbina tala saaranno, waa mid mashruuca, waa mid Alla inoo jideeyey. Masalada ayada ayaan maaragtay yaan la hadlaynin oo yaan la dayicin, wa khaasatan ducada aan badinno, istikfaartana aan badinno, yana Rabbi bariga aan badinno, Rabbi bariga aan badinno, istikfaartana aan badinno. Umuurta ayada ah baa laga badbaaday fitantan iyo cadaabka. Middaas masalada waa midda. Midda kale, mowduuceennan waxaa weeyo waa mowduucii axkaam aludxiya, udxiyada axkaamteeda. Intaanan masalada ama ayada qudheedaba, waxaa ka mid ah ayaamahan aan ku jirno, ayaamahan maanta aan bilowno ee shalay inoo bilowdeen. Ayaamahan waa ayaamul cashri dilxija weeyo. Ayaamahan waxaad ogaataan waa ayaamo cajiiba, waa ayaamo Nabi Maxamed uu yidhi sala Allahu caleyh wasalam, uu yidhi: ayaamo ma jiraan camal saalixa Alla agtiisa looga jacayl badan yahay ayaamahankada. Xadiid fi Lbukhaari wakayrihi min aimati alxadiis weeye. Markaasaa waxaa la leeyay: Rasuul Allah sal allah, wala jihaadu fii sabiili illah, xataa jihaad fii sabiili illahi kolayto? Nabig wuxu uri sal Allahu aleyh wasalam: waljihaadu fii sabiili illah ilaa rajul, ma nabig sal nin mooyeene, ruux nin mooyeene, ninkaasoo baxay naftiisa iyo maalkiisaba fii sabiilillaahi u baxeen, haddana waxba ayn ka soo noqonin oo jidkii asagaha ku tegey, midkaa mooyeene camal saalixa oo ayaamahan fiigooda la suubiyo Ilaahay agtiisa waxa looga jecel ma jiro, Nabig sal alla alay wasalam. Xadiidka macnihiisa wey.
Ayaamahan inay ka fadli badan yihiin ayay culimmada ku sharxahayaan ama ku fasirahayaan ayaamihii maaratay cashr awaakhir min Ramadaan ilaa leylat alqadr mooyeen. Siduu maaratay qur-aankana u dhawaaqay ayaamahan oo ayaam macluumaat, ayaamahan ayaamo cajiiba weeye. Marka camalka saalixa ah ayaamahan ha la laablaabo, nin walba intuu ka gaadhi karo. Istikfaartuu aqrin jiray ha kordhiyo, tasbiixduu aqrin jiray ha kordhiyo, sadaqaduu bixin jiray ha kordhiyo, salaadihii sunnadii uu tukan jiray ha kordhiyo. Hadduu kari karo ha soomo, ha soomo ayaamahan sagaalka beri, wakhaasatan yowma Carafa. Yowma Carafa way ka sii duwan tahay haddana oo way ka sii fadilan tahay ayaamahan kadoo waa laga sii cayimay ayaamihii cashir awaakhir cashir Dilxija ku jirtaa. Laakiin dhaarta Nabi Maxamed wuxuu yuri sal allahu alayh wasalam, yowma Carafa soonkeeda oo ayadaa keliya ah tukafiru sanata almaadiya waalbaaqiya, nabi sal allahu alay wasalam, tukafiru sanata almaadiya waalbaaqiya, haasuu Nabi Maxamed sal allahu alay wasalam. Marka waxaa weeye ayaamahankada waa ayaamo noocaasa. Ayaamahan inaan maaragtay takbiirta ku wardino, takbiirta mucayanka maaratay takbiirulmutlaq inaan maaragtay aan ku wardino inta maaragtay laga gaarahaya dhaarta sagaalaad, dhaarta sagaalaad subaxeeda salaatulfajrigeeda. Intaana waa takbiirtii muqayadka ahayd oo ilaa dhaarta ugu dambaysa ee 13aad ayaamu tashriiq. Intaana waxa weeye salaadihii faraa'isha ahaa maaragtay dabadooda oo takbiirtaa la badiyo oo maaratay la kibaarto weeyo dhaarta ayada ah. Waxaa weeye marka acmaasha saalixada in la badiyo oo la laablaabo ayaa maaragtay yaana la farahaya, innagana aan isku tawjiihinaynaa oo isku baraarujinaynaa walaalaha muslimiinta ahow. Marka umuurta ayada ayaan la iloobin, nin walba maaragtay ha dadaalo. Waktina waan iskaga jirnaa, waktigaasoo zaman aakhirana waan ku jirnaaye, nin walbaba maaragtay Rabbi ha u toobad keeno, camalkaa saalixaana acmaashaa saalixadana ku dadaalo ee loo laablaabahayo. Waxaan maaragtay usoo degdegahayaa mowduucii asaga aha qudhiisa, axkaamtii. Axkaamtadaan soo koobno, awalan waxaa weeye tacriifka udxiyada. Udxiyadu macnaheeda maaragtay dhaarta magaceedii baa lagu maaratay lagu magacaabay. Waa waktigii dhaartii ay maaratay udxiyada dhaartii ay bilaabanaysay ayaa lagu magacaabay oo loogu magac daray. Waxaa weeye dhaarta ayada ah iyo dhaaraha ka dambeeya gowraca la suubinhayo ee Rabbi loogu dhowaanhayo maaragtay yaa udxiyo la yidhaahaa. Dhaartaasu waa tee? Waa dhaarta 10aad bisha Carafo markii salaada laga baxo wey. Salaada ciidda markii laga baxo la tukado yaa xoolaha gowracooda uu bilaabanaya. Marka wakhtiga ayada ah salaada ciidda aminka la tukaday waa amin maaragtay barqina, gowracina waa barqin. Gowraca wakhtiga la subinhayana waa salaada dabadeedii weeyo. Imaamka markuu salaada ka baxo oo haddana khudbadii uu aqriyo, markaasaa maaragtay mashruuca oo ummaddu ay ku kulansan tahay gowracu bannaanidiisa inuu wax ishkaala ku jirin. Marka waxaa weeye waktigaas laga bilaabo ilaa dhaarta 13aad bisha Carafo alla wax loogu dhowaanhayo ee gowraca ah yaa la yidhaahaa udxiyo la dhahaa. Marka middaa ayadaa tacriifkeedu waa middaa ayada ah weeye. Xukunka maaragtay Carafada ama udxiyada waxaa weeye xukunkeedu horta awalan waa mashruuc, waa mashruuc bilkitaabi wasunna walijmaac, oo ay maaratay culamaa muslimiin ummaddu aan isku khilaafsanayn mashruucnimadeeda. Waxaa weeye xukunkeeda unbaa culimmadu ay laba qowl ka qabaan. Qowl waxay maaragtay ay leeyihiin waa waajib, waajib bay maaragtay yay u arkahayaan, dabcan adilada barkeed bayna u deliishanhayaan. Dabcan waxaan aimada qaarna waxay u arkahayaan inay tahay sunna mu'akada, sida aan rajaxayno ee asxaabu rasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam uu qowlkooda u badan yahay. Waxaa weeyo inay sunna mu'akada tahay ooy fadaa'il iyo aad maaragtay thawaab aad maaragtay u badan ay leedahay, walaakiin aynan faral ahayn. Taasaa rajaxaynaa dabcan oo asxaabtana ay u badan yihiin midda ayada ah. Waxaa kale oo xiga, inagoo masaladaas soo kookoobayna liljli maaratay waktiga maarata ilaalintiisa daraaddeeda.
Waxa lagu carafaysanhayo muxuu yahay ee laleeyahay? Waxa ilan shaygan lagu carafaysan ee fadaa'isha lagu sheegay waxaa weeye, waxaa weeye xoolaha la yidhaha ancaamta, xoolaha nicmooleyda la yidhaha wey. Innaga waxaan u naqaanaa inta maaragtay inta caanaha macaan, inta caanaha macaan baan u naqaanaa, ancaamna waan dhahnaa. Dabcan waa saddexda caanaha macaan weeye, geel iyo lood iyo adhigi weeye. Intaa kaliya carafaynteedu in lagu carafaysta yaa soo aroortay. Wa hada qowlkaasaa maaragtay yaa ah ee aimada isku waafaqsan yihiin. Ciddii khilaaftana hadda ma laha maaragtay ictibaar weyn ma sii laha. Waxaa weeye ila Nabi Maxamed sal allahu alay wasalam lama soo naqlinin inuu maaragtay saddexdaa waxaan ka ahayn inuu ku carafeeyey, lama soo naqlinin. Sida raajixee qawiga ah bilkitaabi wasunna waxaa weeye, wakadalika asxaabu rasuuli lah sal alla alay wasalam sida nabiga uga qaateen sal alla alay wasalam, waxaa weeye saddexdaa caana macaan unbaa carafadu unbay ku asaxaysaa. Masalada si degdeg aan u gudbayna waxaa weeye fadaa'isha ay leedahay carafayntu ama carafadu ay leedahay ama udxiyadu ay leedahay. Dhaaraha ayaga ah, dhaarta 10aad iyo saddexda dhaarood ee ka dambaysa, dhaarta 10aad iyo saddexda dhaarood ee ka dambaysa, camalka la sameeyo, acmaasha la sameeyo, midka ugu fadli badan waa dhiig la daadiyo, dhiig la daadiyo weeye. Dabcan dhiig la daadiyo markii la dhaho, dabcan hadde waxaa weeye waa carafadii, waa udxiyadii weeye. Marka dhiiggaana waxaan ku soo koobnay hadda waa saddexda caanaha macaan weeye. Saddexda caanaha macaan ayaa maaragtay ayaa lagu carafaysanhayaa, ayaga unbay xaaladu unbay ku kooban tahay. Waxaa weeye xoolaha gudahayaan ama xoolaha sanadka, xoolaha ayaga lagu carafaysanhaya sanadkoodu muxuu yahay haddaan dhahno, waxaa weeye xoolahaasu waxaa weeye geela haddaan dhahno ama ishkinkaan dhahaynaa, xoolaha geela ugu maaragtay yaa ugu fadli badan, lo'daa ku soo xigta, adhigaa ku soo xiga. Adhiga culimada way kala qaadeen, waxaa la yidhi adhiga idaha ah yaa ku soo xiga. Ile nabiga sal allahu aleyh wasalam adhigu ku carafaystay wanan bay ahaayeen, geelana dabcan wuu ku carafaystay nabiga sal allahu alay wasalam. Dabcan waxaa weeye geelaa ugu horeeya, loodaa ku soo xigta, adhigaa ku soo xiga, wa khaasatan haddana adhiga idaha baa ku soo xigaan, haddana riyaha ku soo xigaan. Sanadka adhiga xoolaha ay maaragtay gudahaya sanadkoodu geelu waa 5 jir weeyo, hal 5 sana ay u dhammaatay weeyo oo sanadkii lixaad bilihiisii gashay. Ee lo'da waa neef 3 sano ay u dhammaatay oo sanadkii kale galay ayaa lo'dana ah. Adhiga riyaha 2 sana mid ay u dhammaatay weeyo, 2 sana u dhammaatay, sanadkii saddexaadna bilihiisuu galay. Adhiga idaha ah sana midkay u dhammaatay weeye, sana ay u dhammaatay, sanadkii kale labaadna bilihiis uu bilaabay. Masalada adhiga, masalada idaha ah yaa la daruureeyey, yaa maarata waxaa ku soo arooray inay haddii adhigu uu ku hana qaado 6 bilood, adhigu 6 bilood hadduu ku hana qaado, adhiga idaha 6 bilood hadduu ku hana qaado oo ku tabargalo, inuu carafada gudahayo. Taana macnaheedu waxaa weeye xoolaha kolba tigaadooda iyo aarankooda iyo carasankooda masale ku saabsan ubay noqonaysaa. Xoolahaas, xoolaha maarata lagu carafaysanhayo waa xoolaha noocaasa. Xoolaha sifadoodu waxaa weeye inay ceebka saliim yihiin baa la rabaa. Xoolaha ceebka saliim inay yihiin waxaa weeye nabiga sala allahu caleyh wasalam afar ceebood ayuu caddeeyey oo reebay oo udxiyada lagu celinhayaa. Afartaa ceebood waxaa weeye udxiyada lagu celinhayo waxaa weeye waa neefkii indhaha ka shakabnaa, neefkii indhaha ka shakabnaa, indha shakabidiisana ay caddahay, indha shakabidiisana yanaha indhihiisa ay ku jiraan, ay wax ku jiraan oo indha maaragtay arag la'aan ay ku jirto, arag la'aantiisana ay caddahay neefka asaga ah. Waxaa kale Neefkii jiranaa, jiradiisuna ay ka caddahay oo ay caata uu yahay oy ka muuqanayso. Midka saddexaad waxaa weeye midkii dhutinhayey, dhutintiisana ay noqotay mid caataysay oo xoolihii ka reebtay oo hilibkiisa baabi'isay. Midda afraad waa mid habara, neef habara weeye, neef duqa weeyo, neefkaasoo duqnimadiisii ay dhuux tirtay oo dhuuxiisu yaraaday oo caatoobay. Midka xoolaha noocaasa inayn gudaynin waa biijmaaci alumma, inayn xoolaha gudaynin waa biijmaaci alumma, xoolaha ayaga inayn gudaynin. Maxaa soo dhacay? Maxaa soo hadhay? Xoolaha kale ee soo hadhay waxaa weeye cuyuubta markay culimadu markay qaybiyeen, tu waa taas, taasay mid ka dhigeen, mid taasay ka dhigeen, midna waxay ka dhigeen ceeb oo maaragtay gudaysa udxiyadii, walaakiin la kohon hayo oo la kohon hayo oo ay kohosho ku jirto ayay maaragtay midna yay ku sheegeen. Ceebta ayada waxaa weeye xoolihii dhagaha go'onaa, xoolihii dhagaha go'onaa sidii dhagaha u go'on yihiinba, ama fura ha noqdeen kuwii geesaha jajabnaa, kuwii dhagaha ama haylo ama furo ama lacago ama sarmo, kulli waa cuyuub wey, kulli waa cuyuub tukrahu fi ludxiya walaakinaha tujzi. Waxaa le waa ceebo la kohon hayo, ceeb la kohon weeyo, walaakiin inay gudayso ayaa maaragtay ayaa la tilmaamahaya. Oo maxaa yeelay nabiga sal allahu alayh wasalam xasara cadamu alijzaa fi lcuyuub alarbaca, macnaha wuxuu nabigu ku koobay, wuxuu ku koobay kuwa aan gudaynin, wuxuu ku koobay afartii hadda aan soo sheegnay yuu nabiga ku koobay sal allahu alay wasalam. Midda saddexaad waxaa weeye cuyuub lam yasixi nahyu canha, yanaha nahyi kuma soo aroorin, walaakiin ceebka saliimo ahoo ma aha xoolo ceebtoodu ama maaragtay salaamadoodu ay kaamil tahay ma aha. Oo xoolaha noocaasa waxaa weeye xoolaha kuwa saynta go'on, kuwa barida go'on, kuwa maaragtay noocyahaasoo kale ah ayaa maaragtay masalada ayada ayay tahay. Marka kuwa xagga ilkihii naftooda, marka xoolaha ayaga ah dabcan ceebka saliim aha, ceeb weyn bay leeyihiin, waa kuwii dabada go'onaa, kuwa ama kuwii sanka go'onaa, kuwii dhukanaa, noocyaha ayaga ah ayagana nahyi oo ku soo arooray oo daahira ma jiro. Wamaca daalika waxaa weeye siday u gudahayaan umuurahooda waxaa weeye waa xaalooyin kala duwan oo culimada isku khilaafsan tahay wey. Waxaa weeye khaasatan hadduu neefku dhufaan yahay wuu gudayaa, walaakiin kaamil ma aha. Dhufaan asaga ayaa hilibkiisu yuu ka macaan yahay midka maaragtay qoodha ah, ka qoodha ah waxaa ka hilib macaan midka maaragtay la dhufaanay ama la tumay. Walaakiin kaamilnimada waxaa weeye midka maaragtay xiniyaha qabo wey. Waxaa ka mida neefka dhukanaa, neefka dhukan wuu gudayaa, neefka dhukan wuu gudi, ha gudee waxaa weeye waxaa ka wanaagsan oo ka kaamilsan neefka dhagaha qaba ee ka kaamilsan. Haye sayntuu go'on yahayba ama barida ka maqan siduu ku dhashayba wuu gudahayaa, walaakiin waxaa ka kaamilsan midkii maaragtay barida qabay yaa ka kaamilsan. Marka xoolaha noocaasa way maaragtay wayna gudahayaan, walaakiin maca daalika waxay leeyihiin yanaha salaamo iyo ceebka saliim ma aha, waxaa ku jira naqsi ayaa ku jira maca gudidooda lala qabo. Marka waxaa weeye adhiga xoolaha lagu carafaysanhayo kolba waxaa la garan, waan garanaynaa Soomaalida aad bay ugu dhib badan tahay. Yanaha waxay ku dhahayaan xooluhu way fakan hayaane, see la dhihi xoolihii way tasoobahayaan, way maaragtay cid soo qaban ma laha, lamaba arkahayaba, way iska dhumhayaan. Marka maxaa waa in laakiin waxay u arkeenu dhagaha in la guro umbay sumaddu u arkeen. Dhaga gurid ma aha sumaddu, sumaddu meelo badan waxaa laga sumadi karaa, lugihii iyo qaarkii dambe Iyo jeeniga iyo bowdada, imisaa meelood baa wax laga sumadi karaa. Marka meelo badan yaa sumadii wax lagaga dhigi karaa neefka, laakiin dhagaha inaan la aado la yidhaha dhagaha mooyeen sumad kaleba ma jirto, mise umuurtaa umuur fiican maaha. Innaga maaragtay aad baan loogu dhaqdaa, laakiin umuur fiican maaha. In laga waansoomo ayaa fiican oo dhagaha neefka aan lagaba taabaninba, inaan lagaba taabanin masaladaasaa muhima. Wallahu mustacaan wa caleyhi tuklaan. Waxaan si degdega ugu gudbaynaa markaan intaa soo tilmaanay. Dabcan xoolaha neefka dhufaanka waan sheegnay. Dabcan marka waqtigaan usi gudbayna waxaa weeye udxiyadu waktigeedu waa kee? Waktiga udxiyada la rabo waa goorma? Waktigay asaxayso waa goorma? Udxiyadu waxaan tilmaanay oo ishaarnay waxay bilaabani markii salaada la tukado. Salaada markii la tukado, imaamku uu salaada ka baxo khudbeeyo, yay bilaaban gowraca. Habeena dhaarna way bannaan tahay in la gowraco, dharaartaana ugu fadli badan. Dhaarba dhaartay ka horeysana way kasii fadli badan tahay, oo dhaarta 10aad baa ugu fadli badan, dhaarta 11aad baa ku xigta, 12aad baa ku xigta, 13aad casarkeeda yaa ugu dambaysa. Intuba waa isixi, habeen iyo dharaarba gowraca wuu asaxaya, laakiin dharaartii ayaa fadli badan oo habeenkii ka fadli badan, 10aadkaa fadli badan, 11aadkay ka fadli badan tahay, 11aadkaa fadli badan, 12aadkay ka fadli badan tahay, ilaa maaragtay 13aadkii yaa waqtiga ugu dambaysa. Waa waqtul udxiya, waa sida ayada. Waxaa kale maxaa udxiyadii kayfa yatasaraf wa kayfa yantafic ruuxa carafada ama maaragtay neefka ruuxii qashay sidee buu ugu intifaaci? Masalada intaana u gudbin, cafwan, bal xoolihii gowrac baa laga rabaa. See xoolaha loo gowraci? Gowrac shuruud buu leeyahay. Shuruudda culimada way maaratay ilaa maaratay wax badan bay gaadhsiiyeen. Waan soo koobaynaa, waxaan ku soo koobaynaa afar shay baan ku soo koobaynaa. Awalan, saddexda caanaha macaan een sheegnay iyagun bay ku gaar ku tahay. Saddexdaa waxaa loo baahan yahay in loo gowraco sida shareecadu ay sheegtay, sidii shareecada ay sheegtay in loo gowraco wey. Waxaa weeye lo'da iyo adhigu waa la seexinhayaa, dhinaca bidixdaa loo seexinhayaa, cunahana laga gowracahayaa. Waad garanaysaan meesha laga gowracahayo, meeshaan ka gowracayna waad garanaysaan. Waa sifadii. Geelaa imaaday, geela waxaa soo arooray ile geela Alla waa subxaana wa tacaala abuurkiisa suu ka dhigay oo uga duway geel, lo iyo adhi waad arkaysaan. Geela isagoo taagan baa la dhuun dhabayaa, way kala tahay umuurtiyo. Geela waxaa la dhahaa carabiga naxri baa lagu dhahaa, lo'diyo adhigana waxaa la dhahaa gowrac, waxaa la dhahaa dabxi baa la yidhaahaa. Dabxi waa cunaha oo laga gowraco, naxrigana waa dhuunta oo laga dhabo, yana lagaga dhufto, oo marka xaggii xagga loogu dhufto ti dam laga siiya bilaawaha, markaas midig iyo bidix loogu dhufto, markaas sidaa lagu jaro daraaddeeda xididihii in la jaro ay waajibka iyo rugniga ahayd. Marka geela dhinaca jilibka bidixeed baa laga jilib xidhahayaa, waana la istaajinhayaa, qibladaa loo jeedinhayaa. Qiblada in loo jeediyo mina sunan bay culimmadu ku dareen, rugni iyo shuruudda kumay soo darin, laakiin waxaa ka mid ah sunantay ka mid tahay. Dhuuntaana laga dhabahayaa, isagoo taagan baa halkaa lagu dhufanayaa. Marka sidaabay ku go'ahayaan maaragtay hunguri mareenkii iyo naf mareenkii iyo kuwii maaragtay ku lamaanaa. Dhiigga degdeg buu u baxahayaa, naftuna degdeg bay u baxaysaa. Sidaasaa la rabaa. Aadaab badan baa jirta aadaabta ayada ah. Dabcan neefka inay xoolo kale xoolaha kale laga qariyo, in birta isagoo lisaysa aan birta inuusan maqal inuusan arag, ilaa dareenku waa inagoo kale weeyo, saan inaga wax u dareemayna xooluhu u dareemahayaan. Lianka neef kale inaan la tusin oo la gowrachayo weeyo, bir inaan la tusin weeyo, in un bir la soo aada loo soo lisay in dhuunta un maaragtay laga jaro weeyo, oo naftu ay durba ay maaragtay ay baxdo. Saasaa maaragtay yaa wanaagsan oo aadaabtiya oo ixsaanfalkiya. Dabcan waa waxaa weeye Haddaan masaladaa aan soo koobno, tilmaanta xoolaha in lagu gowraca la rabo waa sidaa ayadaa wey. Shuruuda dabcan waxaan idhi xoolaha dadka gowrac waxa ugu wanaagsanee sunnada ugu fiican ruuxa inuu asaga gacantiisa ku gowraco, gacantiisa inuu ku gowraco. Haddii asaga maaragtay uu arka ruux kale oo uu ku kalsoon yahay inuu goobjoog ahaado, waxaa bannaan asaga inuu gowraco qayb qaybna uu maaragtay u wakiisho ruux kale u kalsoon yahay, sida nabiga sal allahu alayh wasalam uu ugu wakiishay geelii 100-ka ahaa. Asaga wuxuu gowracay nabiga calayhi salaam 63 buu gowracay oo dhuun dhabay oo geel ah Nabi Maxamed sal allahu alayh wasalam. Sida Calina inta kale u wakiishay, inta kale ayuu wakiishay. Marka xoolaha ayaga maxaa loogu intifaaci? Si deg degan u gudbaynaa. Dabcan masalada haddaan dhammeeyo, xoolaha gowraca la gowracayo, ruuxa gowraci inuu ruux muslim ahaado ama kitaabi ahaado, ruux muslima ama kitaabi inuu ahaado, caaqila oon majnuun ahayn, sabi saqiirana aanan ahayn inuu gowraco weeyo. Waxaa maaragtay ka mida inay maaragtay bir shay gooya, shay wax gowraci kara in lagu gowraco oon iligna ahayn, ciddina ahayn. Waxaa kale oo xiga hunguri mareenka iyo naf mareenka in la gooyo. Waxaa afraad oo afreeya oo midda intaan soo koobaynaa ugu dambaysiinaynaa aadaabta ama shuruudda ayada ah, ruuxu inuu yidhaha bismi illaah, bismi illaahi araxmaan iraxiim inuu dhaho nacam. Bismi illaahi hadduu yidhaahana nacam ku filan. Bismi illaahi allahu akbar inuu yidhaaho nacam. Marka bisinka ayaa yaa shardi ah, inuu kas oga tago ma banaano. Hadduu kas oga tago neefkaas ma banaano. Wa hada huwa araajix min xaysu aladila, xagga daliilka sidaasaa qawi ah. Ruuxu inuu kas oga tago lama ogolo. Hadduu halmaamo waa masmuux, kama qaala tacaala: rabbana laa tu'aakhidna in nasiina aw akhtana. Maaragtay masalada ayadaa taasaan maarata uga tegaynaa. Ruuxu muxuu ugu intifaacay xoolahan? Intifaaca xoolahan ku intifaacayo maxay tahay? Xoolahaas waxaa loo jideeyey xoolaha inuu wax ku cuno. Ya udxiyadaas hadday nadar aynan ahayn, haddayna nadar uu ku nadari haddaynan ahayn, inuu maaragtay xoolaha iyaga inuu wax ku cuno, waxna uu ka sadaqaysto, waxna uu maaragtay uu ka kaydsado oo maaragtay saacado uu xogow sii haysto. Masalada waa la kala qaadi. Hadday abaar iyo majaaco jirto, dhib iyo abaar iyo hadday jirto gaajo iyo dhib hadduu jiro, inuu waxaa weye dadka uu maarata ku kaafiyo wey, oo uusan waxba kaydsanin, inuusan waxba uusan kaydsanin, waxba dib uusan marsanin wey. Hadday dhibaato jirto oo dhib iyo majaaco ay jirto, gaajo hadday jirto. Haddayn gaajo jirin oo dhib jirin oo xaaladu ay iska fiican tahay, waxaa weeyo waxaa maaragtay loo baneeyey inuu wax ku cuno, waxna sadaqaysto, waxna uu maaragtay uu xoogow uu ku yaro qurqureecdo. Haa, taas waa waxaa lagu sii qadaray thulus inuu maaragtay cuno, thulusna uu sadaqeeyo, thulusna uu maaragtay xoogow u yar dhigto. Taasaa lagu soo koobaya. Xoolahaas waxaan bannaanayn in looga intifaaco maxaa ka mid ah? Xoolahaas waxaan bannaanayn in loogu intifaaco in wax gatooye inaan loogu intifaacin, wax gatooye ah inaan loogu intifaacin. Xoolahaas inaan ujro laga siinin nin dadka qalahayaan, inaan ujro laga siinin. Maxaa yeelay waa cibaado, cibaadadana lama ogolo beec, looma ogolo. Ilaan shaygan waqaf, nooc waqafa, waqaf looma ogolo, laa yubaac walaa yuuhab walaa yuuras yuu ahaa waqafku. Marka waa qeyb ka mida. Marka looma ogolo in xoolahaas beec iyo wixii soo raaca loogu intifaaco, lama ogolo. Waxaa weeye udxiyadu, waxaa weeye xoolaha udxiyada aad ku gadayso, aad dhiiggaa ku daadinayso iyo hilibka aad ku maaratay dhiiggana ku daadayso, maaratay aad hilibkana aad ku bixisay, waxay ka fadli badan tahay lacagteeda oo la sadaqeeyo. Masalan 100,000 haddaad ku gaday, haddaad 100,000 aad qaybiso oo sadaqayso, 100,000 waxay ku fadli badan yihiin inaad carafo ku gado, xoolo carafo ah, xoola aad ku udxiyeyso in intaad ku gado aad ku carafayso. Taasaa ka fadli badan. Marka waxaa weeye udxiyadu lacagteeda oo la sadaqaysto waxaa ka fadli badan ayadii hilibkeedii iyo haraggeedii Iyo umuuraheedii oo dhan oo la sadaqeeyo, taasaa ka fadli badan. Marka masaladii ku saabsanayd xoolihii carafadii taasaa ka mid ah. Waxaa weeye xoolahan xoolo Alla subxaanahu wa tacaala waxaa weeye uu Alla ina siiyey, Alla ina siiyey weeyo, Alla inoogu nicmeeyo weeyo. Waxaa la rabaa in lagu janno tago, in lagu janno tago ayaa la rabaa, oon maaragtay aan lagu ciyaarin. Waa ammaano, waa wax Alla ina siiyey oo la doonahaya inaan ku janno tagno oon janno ku raadsanno oo ajriya sawaab inaan ku raadsanaa la rabaa. Waxaa ka mida xoolahan carafada ah, may bannaan tahay xoolahan inaan beled kale u dirno? Beled kale inaan u dirno may bannaan tahay? Masaladaas ayada culimmada kolbaadnaan soo koobno, waxaa weeye sida asalka ah xoolaha carafada ah inay meesha ayada ah eed joogto masaakiinteedii iyo foqoradeedii iyo jiiraankeedii iyo asxaabteedii in lagu sarfiyo, masaladaasaa awlaa. Haddii maaragtay ay noqoto in laga kaaftoomi karo oo meeshan ay iska ladan tahay, oy dacti daruura ay noqoto, waxaa weeye hilibkaa waa loo naqlin karaa, waa loo diri karaa carafadaa meel kale oo dhibaataysan waa loo diri karaa haddii masaladaa daruuro ay noqoto. Ila Nabiga sal Allahu alayh wasalam xoolihii ay ku carafaysteen asxaabtu dabcan wuxuu yidhi cuna oo sadaqeeya oo watasawadu, haddana iska sahay qaata, iska sahay qaata. Marka waxaa loo diray xoolihii inay sahay qaataan, xoolihii ay Mina maaragtay ay xoolihii lagu qalay inay iska sahay qaataan iyo safartooda kusii galaan ayaa loo baneeyey. Masala muhima weeyo oo loo deliishaday maaragtay hadda xoolaha Mina lagu gowraco oo maaragtay hadyada fidyooyinkii kulli wax oo dhanba in la naqliyo masaa-isha loo deliishaday ka mid tahay. Waxaana haleelay waqtigii, waqti hadda 30 sano, dhowr iyo soddon ama 30 sano laga joogo, inay maaragtay 30 sano laga joogaa, waxaa jiri jirtay inaan waxbaba laga cunin hadyadaba, hadyadii fidyadii waxba lagama cuni jirin, oo waxaa weeye oo xaramulmaki warshad unbaa maaragtay yaa lagu ridi jiray oo gubi jirtay xoolaha. Laakiin bifadlillahi waraxmatihi masaladaa waa la haleelayo. Wakaa hadda xoolihii laga qabto hadyooyinka iyo fidyooyinka dabcan waa la diraa, meelo dardaran baa loo diraa, meelo dhibaataysan baa lagu quudiyaa. Marka bifadli illahi waraxmatihi weeyo wa towfiiqihi. Dabcan waxaa weeye xoolihii inaan maaragtay aan qaadan hilibkoodii oon ayaamo aan wadanno way noo bannaan tahay, haddaan maaragtay aanan ayn markaa ayn jirin dhibaato iyo gaajo iyo dad loo safray haddayn jirin, in la diro beledkeeda loo diro way bannaan tahay. Masalada ayada ah taasaan maaragtay iyadna ayaan ka nidhi. Dabcan arigan xoolahan carafada ah wax badan wax kastaa imaan kara. Xoolihii carafada ahaa hadday kaa fakadaan ama ay kaa dhintaan, masalada ayada abaan yaa iyadna hadal ka dhahaynaa. Waxaa weeyo xoolihii hadday kaa dhintaan, neefkii wuuba kaa dhintay, dhimashaa kusoo booday, mowd baa kusoo booday, wuu kaa fakaday, waa la waayey, waa lagaa dhacay, waa lagaa xaday, adig dhibaatooyin fara badan baa imaan karta. Masala waxaan kusoo koobaynaa, haddaad dayacdo waad gudi, beddelkeedii baad raadin. Haa, ila shaygan waad cayintayoo inuu carafo yahay baad u cayintay, soo maaha? Marka waa beddelkiisii xukun waxaa kuu qumaya inaad neefkii beddelkiisii inaad gowracdo ood carafayso yaa laazim kuu noqon haddaad dayacday wey, haddaad dayacday oo sidaa u fakaday, xarig sixin baad xarig ugu xidhay, xarigiibuu ku dhintay, waad hadiyeysay, sidiibuu ku fakaday. Marka sidaasaad yaa laga bedel qaadanhayaa. Haddiise aad adu ku xadgudbin, haddii aad dayicin, marka ayada waxaa weeye ammaanu ahaaye, ammaanana ruux hadduusan ku gaboodfalin maaragtay laa yadman, yanaha ma gudahayo oo ma maaragtay ma magdhabahayo wey. Marka masaladaana taasaan maaragtay aan ka leenahay. Waxaa weeye masalada ku saabsan Binisbati carafadii iyo umuuraha haddaan soo koobno, umuurahaasaa ka mida. Way badan tahay axkaamtu, way fara badan tahay, marka intaan soo koobnay een dabcan inaan aada u soo koobno waa inta ayada ah weeyo. Nin walo waxaan maaratay xaalaan u dambeysana waxaa ka mid a xoolahan neefka adhiga ahaa ayuu ka gudahayaa, neefka adhigaha ayuu ka gudi, neefka adhigaha wuxuu ka gudahayaa, wuxuu ka gudi ruuxii iyo wa ahlu beytihi, ruuxii iyo ahlu beytkiisi buu ka gudayaa. Neefkii geela ahaa toddoba ruux hadday wadaagsadaan, hadday ku shirkoobaan, toddoba ruux baa maaratay ka gudi. Neefkii lo'da ahaa sidoo kale toddobuu ka gudi. Masaladaas ayaa ka mida masaa-isha aan ku soo gaabinayno, yaana axkaamta udxiyada aan ku soo gaabinayno, taasaa ka mida. Nabiga sala allahu alayh wasalam laba wan buu ku carafeeyey, laba wan ayuu nabiga ku carafeeyey sal allahu alayh wasalam. Labada wan mid wuxuu ugu carafeeyey nabiga nafsiisa sal allahu alayh wasalam iyo wa aalu beytihi, midna ummaddiisa iyuu ugu carafeeyey nabiga sal allahu alayh wasalam, kuwa aan carafo aan maarata ama aan udxiyeysan karin ayuu ugu carafeeyey nabig alayh salaam. Marka dabcan carafadii ama udxiyadii umuuraheedii kuwaasaa ka mida. Waxaa weeyo nin walba ha isku dayo, inaga kolba ka dabci ahaan ama dabeec ahaan, keena u taajirka ah iyo keena aan wax fiican haysanin, kulli halkoo wana umbaan daydaynaa, wankoo umbaan daydayaynaa. War maaragtay Ilaahay wuxuu kuu fadilay subxaanahu wa tacaala, nimcada ha kaa muuqato oo neef geela carafee, neef geela carafee waa sanadkii dhannaa wax ku soo maraya weeye. Dabeecadda maaragtay Soomaalida ay ka mid tahay oo wankoo iyo maaragtay inuu meelaha ka soo fiiriyo asagoo Alla wax siiyey. Haddii Alla wax ku siiya neefkoo geela 50,000 iyo 60,000 iyo 70,000 maaratay, walow 100 Allah ka dhige, ilan waxaa laga yaaba dadka qaar inay 100,000 ba dhib ku ahayn baa laga yaabaa, ama meelo kale oo khatara aad ku bixinaysaa laga yaabaa. 100,000 waxaa laga yaabaa laba qaalin oo shan jiryaala inay kuu gooyaan, ama 50 50, ama maarata haddaa 200 hataa midkii la arkaba laba neef oo waaweyn, laba neef oo waaweyn haddaad soo gado. Adaa calaa kulli xaal carafadii yaa nicmada Alla inoo subyahay naga muuqato. Kii neef ariga kari kara neefka ariga ka baxsani, kii neef kii wax ka badan kari kara yuusan maaragtay ku gaabsanin neefka adhigee, neef geela maaragtay ha u gudbo. Oo sidaa oo shacaarkan aan weyneyno, yanaa calaamadan wax Alla weyneeye weeye aan weyneyno. Rabbuna subxaana yaquul: man yucadim shacaa'ir Allah fa inaha min taqwa alqulub. Rabbuna yaquul subxaanahu wa tacaala: fasalli lirabbika wanxar. Waxaan waa maaratay saas maarata Ilahi kitaabka ayuu umuurahan ugu caddeeyey. Marka waa umuuro mashruuca bilkitaabi wasunna wa maarata ijmaaci alumma, umuuro mashruuca oo fadaa'il badan laga helhayo weeye. Marka waxaa weeye masaladii taasaan ku soo gaabinayaa. Waxaa weeye carafadii, udxiyadii iyo axkaamteedii si kooban ayaan in tabartayda ah yaa intaa ugu soo koobay. Rabbi waxaan ka bari subxaanahu wa tacaala in lagu anfaco kulligeenba. Waxaan ku dambaysiinhayaa oon maarata hadalka aan ku bilaabay ah, bal waktiga aan ku jirno niman yaho aan dareenno, yanaa fitanta iyo cadaabkaba waxaa lagaga badbaadaa altawakul cala Allah, waman yatawakal cala Allah fahuwa xasbuh, wakadalika kasrat alistikfaar wa kasrat adducaa. Walba kuwa aan isku dayno, kuwa aan isku dayno, xadarka iyo dadaalkana aan wadno. Midaana nin walba oo inaga inaga mida, nin walba oo inaga inaga mida, bal aan isku dayno habeen walba inaan badino istikfaarta, yaa xayu yaa qayuum, inaan badino xogow dhowr boqol, dhowr boqol, laa xawla walaa quwata billahi alcadiim, subxaana Allahi alcadiim, yaa da aljalaali waalikraam, inaan aqrino oo maaragtay aan Ilaahay barino subxaana wa tacaala, ducada aan badino, istikfaarta aan badino, aan isku dayno. Taasaan u dambaysiinhayaa. Rabbi waxaan ka baryay subxaana wa tacaala aniga idinkayba inuu ku anfaco kelimada ayada. Subxaanaka allahuma astaqfiruka. Waxaan asiibay waxaa weeye min Allah, waxaan gafayna waa min ashaytaan. Rabbi waxaan ka baryay subxana aniga idinkaba inuu ku anfaco kelimaadka ayaga. Subxaanaka allahuma ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atuubu ilayk. Subxaana rabbika rabbil cizzati camaa yasifuun, wasalaamu cala alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.